بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Man duulkii kaana ahaaday caduwan cadow ahaaday lilaahi ilaahay cadow u ahaaday, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa cadow u ahaaday, wa rusulihi rusushiisa cadow u ahaaday, wa Jibriila Jibriil cadow u ahaaday, wa Miikaala Mikaa'iil cadow u ahaaday, fa ina Allaha ilaahay caduwun cadow wey lilkaafiriina kaafiriintu cadow u yahay. Macnaha malaa'igta ninkii cadow u ah ilaahay kolkaa waa cadow kaafir wey, ilaahayna kaafiriinta cadow buu u yahay. Ninka diida ilaahay cadow cadaaweysto waa kaafir, ilaahayna kaafir cadow buu u yahay. Ninka malaa'igta diidaay oo cadaaweystaay waa kaafir, ilaahayna kaafirka cadow buu u yahay. Ninka rususha cadaaweystaay waa kaafir, ilaahayna kaafirka cadow buu u yahay. Macnaha waa saas wey. Walaqad xaqiiqe anzalnaa waan dejinay ilayka adigu waxaan kugu soo dejinay Nabi Maxamedow aayaatin aayaad baan kugu soo dejinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad yaan kugu soo dejinay oo qur'aankan ah. Waa aayado cadcad oo waxay sheegayaan dhab ah oo run ah oo ninkii caqli lahee wanaagdoon aba yani garan kara.
Aayaddan waxay ku saabsan tahay niman Yahuudda ka mid ah iyo nebigu waxay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ji'tanaa bishayin nacrifu wamaa unsila calayka min aayaatin fanattabicak. Wax aan naqaano loonama aad imaan, aayaad la raaca oo maarata aan kugu raacnana laguguma soo dejinin. Waxaan lagugu soo dejiyey aayaad anuga aan kugu raaci karna ma aha. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa waan soo dejinnay, aayaatin aayadaan soo dejinnay bay. Walaqad anzalnaa waxaan soo dejinnay ilayka adigu intii ka ah waxaan kugu soo dejinnay Nabi Maxamedow aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, oo aayado xagga Rabbi laga soo dejiyey qur'aanka ah amba aayado mucjizo ah intaba way kulminaysaa oo cadcadoo ninkii raba inuu xaqa ku hanuuno, ninkii rabo xaqa inuu garto, ninkii caqli celis rabo u cadcadoo ku filan waan kugu soo dejinnay. Wamaa yakfuru ma kufriyo bihaa aayadaha cadcada aan kugu soo dejinnay kuma kufriyo ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiintaha jidkii toosanaa ka baxay ee daacad Ilaahay ka baxay maaya. Kolka waxa weeye sababtaad u rumayn la'dihiin eed u soo raaci la'dihiin faasiqnimada aad tihiin wey, fisqigaa idiin diiday. Maanimaana faasiq ahayn kumaba kufrinayo aayadahan. Sababtaad u kufrinaysaan waxaa weeye jidka toosan baanad haynin oo aanad rabin, daacad Ilaahay ma haysaan oo ma rabtaan, fisqigaas iyaa idinku sababa inaad ku kufridaan. Laakiin sida kale waa aayad cadcad weeye. Kolka saasaa loogu jawaabay, fisqigiina unbaa idinku sababa ee mooyaan aayad la yaqaano oo lagu raaci karo nebiga waa lagu soo dejiyey. Walamaa jaa awa kullamaa caahaduu, iyagaa weli la hadalhaya. Awa kullamaa ma in dhanoo caahaduu ay la ballamaan cahdan ballan ay la ballamaan, ama Ilaahay ay la ballamaan, ama nebiyaalkoodii ay u ballan qaadaan, ama Nebi Maxamed ay la ballamaan, mar kasto ay ballanqaad ay dadka wax la ballamaan, nabada ma waxaa tuura hu cahdigaasa ma waxaa tuuro fariiqun fariiq oo minhum iyaga ka mid ah. Waa waxa lala yaabay. Mar kasto Ilaahay bay la ballameen cahdulfitra, miithaaqi baa laga kaanay ayaa laga qaaday iyaga oo Jabalu Tuur korka lagaga keenay, way ka baxeen. Rusushoodii bay intaas u ballan qaadeen, way ka baxeen. Nabigeena markuu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la samaystay, warqad baa la kala saxiixday sida loo wada noolaanayo, heshiiskaasaa jiray. Wixiiyo idil mar alle markay ballan qaadaanba, Ilaahay ha u qaadeen ama nebiyaashood ha u qaadeen ama Nebi Maxamed ha u qaadeen, ma waxaa tuuro cahdigaasa fariiqun? Waa waxa lala yaabo wey. Arkiba maysiidba cahdi ay qaadeen kulligood ay u dhan yihiin ee ay fuliyaanba la arki maayo. Awa kullamaa mu in dhanoo caahaduu ay la ballamaan cahdan ballan ay la ballamaan Ilaahay ama rusushooda ama nabigeena ay la ballamaan, nabadahu cahdigaas ma waxaa tuuro fariiqun fariiq yaa tuuro oo minhum iyagoo ka mid ah. Waa wax lala yaabo wey. Bal iskaba dhaafo, akharuhum kuwa reer Banu Israa'iil badankooda laa yu'minuuna maba rumaynayaan, rumaynba lagama helo. Sidaa daraaddeeda Yay cahdi aanan ugu sugnaanaynin, iimaan bayna lahayn. Kolka qof hadduuna iimaan lahayn cahdi ma laha. Waxay rumaysan yihiin oo waxaas ku dheg ay leeyihiin ma jirto oo xagga Rabbi ka yimid ama xagga rusushooda ka yimid ama xagga Nebi Maxamed ugu yimid. Kolka agtarkaas ma rumaysanada waxaa weeyaan haddii loo jeedo fariiqii hore wey, haddii fariiqii hore loola jeedo oo cahdiga tuuray, waxay faa'iidadeedu ay tahay fariiq baa tuurayda inaanad fahmin fariiqa tuuray inuu yahay in yar oo inta badan ayna tuurin. Inaad taa fahamtid baa lagu diidan yahay. Fariiqa markii lagu yidhi wuu tuuray waa badankood weeye oon waxba rumaysnayn. Ama ma ahee waxaa lagu sheegayaa fariiq baa tuuray markii lagu yidhaahdo, haddii bal akharuhumta fariiqa hore aan loola jeedin, waxa weeye bimacnaa fariiqaas wuu tuuray markaad lagu yidhaahdo, agtarkooda waxaa ku bixinayo iimaan maba lahaba. Maadaama agtarkooda iimaan lahayn, in saas oo kale laga helaayo waa wax sahlan wey. Iimaan la'aanta ugu sababa qofku waa inuu leeyahay wuxuu rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay oo ku dhegan yahay waa in la helaa, taasaan laga helay. Kolka cahdiyaalka ay tuureen tan soo socotaa ka mid ah. Walamaa jaa'a markuu yimid hum nimankii reer Banu Israa'iil rasuulun rasuul markuu u yimid, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ahaaday markuu u yimid, ama min cindillaahi ilaahay agtiisa markuu ugu yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shay rumaynayo macahum reer Banu Israa'iil macooda ahaaday oo Towraad ah rumaynayo, oo Towraad in ay tahay kalaamullah waa rumaysan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina maanta ma arkaysa waxyaalaha usuuluddiin ahoo caqaa'idda ah oo waxyaalaha aan bedelmaynin waa ku rumaysan yahay. Akhbaarta iyo qisooyinka oo waa ku rumaysan yahay, waa ku raacsan yahay. Shareecadu wixii aan la nasakhin waa ku rumaysan yahay. Kulligeedna wixii la nasakhay iyo wixii kaleba in ay tahay xagga Rabbi kuwii laga soo dejiyey waa rumaysan yahay. Markuu rasuulka ceenkase markuu u yimid, nabada wuxuu tuuray fariiqun fariiq oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, Towraadda la siiyey ka mid ah, waxay tuureen kitaaballaahi kitaabka Ilaahay la siiya Towraad abay tuureen. Hadda ka hor waxaan soo marnay kitaab Qur'aana markuu u yimid waxay sameeyeen waan soo marnay, kitaabka isagoo rumaynayo kutubta iyagu ay haystaan. Haddana Nebi Maxamed oo rasuul ah markuu u yimid waxay sameeyeen baa la sheegayaa. Nabi Maxamed markuu yimid oo xagga Rabbi ka yimid oo meelkaas uun ka imaanay oo weliba waxay wataana isagoo rumaysan buu yimid. Kolkaasay waxay sameeyeen Nabi Maxamed markuu yimid isagoo rumaysan waxay wataan markuu yimid waxay sameeyeen wuxuu isaga la yimid oo Qur'aankan ah iyo Towraad ba isu fiirsan. Waxay arkeen inay iswaafaqsan yihiin oo tilmaantii Towraad ay sheegtay Nebi Maxamed in lagu hayo, Qur'aankii ay sheegtay in lagu soo dejinayo in lagu hayo, nabigii aakhiru zamaan lagu bishaareeyey in loo lasoo diray inuu isagu yahay sidii Towraad ay sheegtay iyay ku arkeen. Kolkaasay yidhaahdeen maadaama kitaabkii aan haysanay Towraad ahaa, maadaama Maxamed oo raacsan yahay oo wixii isaga oo ahaa oo sheegayo wuxuu watay inay run yihiin oo sheegaya kitaabkii inay Towraad ahaa, isagaba naga daaya yidhahdeen. Way diideen, koogii bay tuureen. Maxay u tuurayaa? Dee waxaa Nebi Maxamed oo ku tilmaaman yahay isaga oo la yimid iyuu sheegaya. Kolka kii oo sheegayay bay diideen, maadaama oo waafaqsan yahay way ka tageen. Kitaabkooday tuureen. Waa maxay? Sida kitaabkooda oo qabo iyuu Nebi Maxamed ku tilmaaman yahay. Kolka maadaama isagoo saa ku tilmaaman ay Nebi Maxamed ay rumayn waayeen, kolka kitaabkoodii bay tuureen. Ilaan kitaabkooda wixii ku yeeli weeyaan waxay diidan yihiin, ma aha waxaan kitaabkooda ku oolan. Kol kitaabkoodu way tuureen kumay camalfal. Hadday ku camalfalayaan nabigan sidii kitaabkooda wax ku tilmaamay ku yimid way raaci lahaayeen. Haddayba raaci waayeen nabiga keligii ma ay diidina, kitaabkoodii bay diidan yihiin wey. Kol kitaaballahayda waxaan ku rin Towraat. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid min cindillaahi ilaahay agtiisa ugu yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shay rumaynaya macahum iyagu la jirkooda ahaa kitaabkooda Towraad inuu kalaamullaahi yahay, in xag Ilaahay laga soo dejiyey iyo tilmaamihii oo sheegayey. Markuu nabigeen isagoo rumaynayo tilmaamihii isagoo waafaqsan yimid, nabada wuxuu tuuray fariiqun jamiicaad oo minhum iyagoo ka mid ah, fariiqun fariiq wuxuu tuuray oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka Towraad la siiyey. Wuxuu tuuray kitaaballahi kitaabka Ilaahay buu tuuray oo Towraad ahaa bay tuureen, kumay camal falin. Waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashood bay ku tuureen. Bimacnaa way ka tageen wey. Shayga marka xagga dambe aad ku tuurtid bes weye, waad ka tagtay.
Shayga markaad xagga dambe ku tuurtid bes wey, waxaa lagu tusinayaa imanka ulajeedadu waxaa weeye waa lagu xeel dheeraanayaa siday kitaabkaas ugu tageen. Wuxuu lamid yahay kitaabkoodii shay la nacay oon dan laga lahayn oo xagga dambe lagu tuuray. Waraa'a duhuurin, dhabaryaalkooda gadaashi iyay ku tuureen. Ka'annahum waaba iyaga oo laa yaclamuuna aanun ogeyn inuu kitaabkan kitaab Ilaahay yahay. Siday u tuureena ugu jeesteen waxay u eg tahay dad aanan ogeyn oo kale kitaabkan Towraad inuu kitaab Ilaahay yahay uunan ogeyn oo kale. Laakiin dad og kitaabkan inuu kitaab Ilaahay uu yahay oo kale sidaas oo kale maba sameeyeen wey. Siday u tuureen waxaad moodaa dad kitaabba aan la siinin ee Towraad inuu kitaab Ilaahay yahay aanan ogeyn oo kale iyay sameeyeenoo siday u tuureen qiimo darrida. Laakiin nin kitaabkaas inuu kitaab Ilaahay yahay oo kale nin og sidaas oo kale uguma bajeestaba. Kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aanan ogeyn inuu kitaab Ilaahay yahay. Hadba markay tuureen kitaabkii Ilaahay, kitaabka Ilaahay markay tuureen maxay raaceen wey? Ma wax ka wanaagsan bay heleen? Ma wax lamid ah bay heleen? Maxay sameeyeen wey? Mase Nabi Maxamed bay soo raacay? Maya. Kitaabkooda markay tuureen watabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen tatlu shayaadiinu, shayaadiinta ay akhrinayso yay raaceen. Kaasay kitaabkoodii ku bedesheen. Calaa mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan boqortooyadiisa, boqortooyada korkeeda ku ah. Macnaha waxa weeye nimankan kitaabkii Ilaahay oo Nabi Maxamed siduu ku tilmaaman yahay waafaqsanaa sooma diidin, soomay tuurin. Waxay cilmi ka dhigteen Nabi Sulaymaan zabinkiisii boqortooyadiisa shayaadiinta waxay kaga sheekayso. Nabi Sulaymaan waxaan ogsoonahay boqortooyadiisa waxaa dhismaheeda ka qayb galay dabeecadda. Waxaa weeye jinka u adeegi jiray, shimbirta iyo wada hadli jireen, quraanjada iyo wada hadli jireen, dabeesha iyaa la shaqayn jirta, dabeesha iyaa la shaqayn jirta. Il durdur ahoo rasaas oo dhalaashan iyuu Ilaahay siiyey oo wixii la rababa lagu samaynayo. Kolka boqortooyadiisa bani aadamka keliya ma ahee, jinkii iyo shimbirtii iyo insigii iyo wixii idilba iyo dabeeshii waxaasoo idilba ka qayb galay. Kolka waxay shayaadiinta ay ku akhrinaysa waxay leeyihiin shayaadiintii Nabi Sulaymaan wuxuu halkaas ku helay waxaasoo idil oo ku helay waa sixir, sixir bay ahayd. Isaga sixir low buu ahaa. Waxa aad arkaysaan sixir bay ahaayeen, ma aha mucjizo Ilaahay siiyey. Waana mucjizo Ilaahay siiyey bay ahayd oo nebinimadiisa lagu garanayo boqortooyada caynkaas oo dabeecadda ay ka qayb gashay. Laakiin way bedeleen iyagu, waxay yidhaahdeen sida shayaadiinta ay leedahay iyay ku bedesheen oo ah Nabi Suleymaan wuxuu halkaa ku gaaray sixir low ahaa, sixir buu halkaa ku gaaray. Kolka sixirkii bay qabsadeen, waxyaalahaas iyay raaceen, kiibay ku fidiyeen. Kitaabkii kuma socdaan. Sideed maal ku heshaan? Sideed madaxnimo ku heshaan? Sidee baad cadaawihiina ku baabi'isaan? Waxaasoo idil sidee baad cizi ku gaadhaan? Wixii idil waxay u cuskudaan kutubta sixirka ah, kutubta sixirka ah oo shayaadiinta ay akhri. Shayaadiintaasna waxaa weeye shayaadiinul insi waljinni ba ku rid, labadaba waa lagu sheegaa, muslimiintu way ku sheegaan labadaas. Kolku waxay leeyihiin waxaa jirtay Nabi Suleymaan saasoo ahaa, saasuu ku gaari, tii bay leeyihiin aad ku gaadhi. Kolka kaasay raaceen kitaabkoodii markay tuureen kaasay ku bedesheen sixirkaas. Ilaa maanta dad baa rumaysanoo oo rabo oo leeyahay dadkan kusoo yani ku edeejina, dadkan anigu kusoo leexina, waxbaan ku samayna, cizi baan ku gaara, barwaaqa waxaasaan dahab ka dhigi, wax saas oo kale ah. Waxbana kama jiraan. Saaxiriinta hadday aflaxayaan oo waxa ay sheegayaan ay run tahay, waa hore adduunka qabsan lahay. Haddana nin saaxir ahoo oo xoolo ka bateen oo ciziga ka batay arki maysid, meel cidla oo taagan yahay. Kolku waxa oo wadwaday wax meel gaarsiisana ma aha, wax wax ka jiraan ma aha. Kolka been bay ku akhrinayeen, beentaas bay dadka u sheegaan. Xataa waad ogsoontiina, yacni waxaa jira warqad dheer oo cadoo meelaha lagu dhedhejiyo oo laleeyahay khaatamu Sulaymaan, oo waxaad arkaysaa far af aan la garanayn baa ku qoranoo waa la gadan jiray waagii hore, guryaha lagu dhedhejisan jiray. Waxyaalahaasaa ka mid ah. Kolku waxyaalahaas wax isweyweydaarsan oo qalqalloocan iyo wax macnahooda aan la garanayn iyo wax afkay yihiin aan la ogeyn iyo waxaas oo kalea ku qorqoran.
Waxyaalahaas oo kale oo sixirka ah eeday fara badan kaas bay ka dhigteen cilmi, kaasay raaceen. Watabacuu waxay raaceen markay kitaabkooda tuureen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhrinayso, calaa mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan boqortooyadiisa korkeed ay ku akhrinayso, boqortooyadaas zabinkeedii wixii jiray ay ku akhrinayso. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi, waa u jawaabay, wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrinin. Intuu sixirka bartay oo ku isticmaalay uu yidhi danahaaga ku gaar, waa kufri. Sixirka haddii aad baratid aad ogaatid wuxuu yahay oo halkaa aad ku dhaaftid, dhibaato ma laha. Haddii inta aad baratid aad ku isticmaashid, laakiin waxaad iskaga isticmaalaysaa wixii xun inaad iskaga celisid ee adigu kugu soo wajahan oo dad baa ku sixraya ama saas oo kale ah, wixii xun baa iskaga celisid, kaasina xumaan ma laha. Laakiin markaad tidhaahdid wax ku baabi'i, wax ku soo dacay, ma aragtay, adduunka ku qabso, dadka ku kala gee, colaad ku dhexrid, waxaas oo kale markaa ugu isticmaashid intaad baratid, waa kufri wey. Kolka sixirka waa lagu kufriyaa. Kolka Ilaahay waa u jawaabo, wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanu ma kufrinin oo sixirka intuu bartay oo ku isticmaalay oo danihiisa oo ku gaaray oo adduunka idil oo ku hoggaansamay ugu hoggaansamay, taasi waa kufrinimo. Taas Sulaymaan kuma dhaqaaqin baa layidhi. Walaakina lagu noqoye ashayaadiina, shayaadiinta iyaa kafaruu kufriyey. Intay sixirka barteen yay kitaab ka dhigteen, ay diin ka dhigteen, kaasay ku socdaan oo kitaabka Ilaahay ku bedeshay, iyagaa kufriyey. Kolka halkaa waxaad ku fahmaysaa sixirka oo la barto oo lagu shaqaysto inuu kufri yahay. Yucallimuuna way baraan shayaadiintaasi annaasa dadka waxay baraan assixra, sixir bay baraan, dadkay sixir baraan. Intay kitaabka Ilaahay bari lahaayeen sixirkaasay dadka baraan, waxaasaa laga shaqaynaa. Wamaa shay bay dadka baraan unsila la soo dejiyey calal malakayni, labadii malag korkooda lagu soo dejiyey, bibaabila, Baabil xaale ay ku sugan yihiin labadaa malag, iyagoo meesha Baabil la yidhaahdo joogo lagu soo dejiyey labadaa malag, Haaruuta wa Maaruut ah. Kolka sixirkay dadka baraan ee labadaa malag wixii lagu soo dejiyey. Kolka macnaha maxuu jeedaa? Waxaa weeye sixirka hal shay weeye, kolna shayaadiinta iyagaa dadka barta, kolna labada malag waa lagu soo dejiyey. Waa laba tilmaamo sixirka oo leeyahay, ma aha laba shay oo kala duwan. Marna shayaadiintaas soo leedahay waan soo faagnayo, Nabi Sulaymaan baa ka tegayo meel buu ku uruurshayo, markuu isaga dhimanaya halkaasaan ka soo faagnay bay leeyihiin. Dhinacana sixirka ay samaynayaan labada malag baa lagu soo dejiyey. Labada malagna kan lagu soo dejiyey iyo ka shayaadiinta ay barayaan waa isku mid. Waa adigoo yidhaahdo Zaydun alcaaqilu waalcaalimu, adigoo yidhaahdo Zaydkii caqliga lahaa iyo kii cilmiga badnaa. Kan caqliga lehna isagun baad u jeedaa, kan cilmiga badanna isagun baad u jeedaa. Kolka laba tilmaamood buu leeyahay sixirka ay dadka barayaan. Mid waa kii shayaadiintii akhrinaysay oo beenta ka sheegaysay Nabi Suleymaan inuu ku adeeganayo. Midna kaa naftiisa ayaa yahay mid lagu soo dejiyey labada malag. Kolka maada waxa weeyaan ism mawsuul baan ka dhignay, ama ma ahee waa laba nooco kala duwan. Noocna waa shayaadiinta ku akhrida ee dadka u akhrida oo meelahaas yaan khuraafaad ay sheegaan wey. Midna waxa weeye nooc oo khatar ah oo kaasi ka daran oo labada malag lagu soo dejiyey, waa nooc khaas ah oo sixirka ka mid ah. Labada macnoba waa lagu fasiraa maadaama maada aan ka dhignay ism mawsuul. Kolka waxaa jirtay meesha qisadeeda waxyaalahan kutubta ay sheegayso, kutubta yacni culummada ma ogolo. Meesha waxaa jirtay markay shayaadiinta ee sixirkii dadka ay bartay ay ku badisay ee kutubtii Ilaahay faraha laga qaaday oo sixirka loo leexday, waxaa meesha dhacday sixirka aad arkaysid waxyaalaha dadka aan ka caadi yeelanin oo indhasarcaadinayo iyay sameeyaan dadka saaxiriinta ah. Waxyaala dadka aan ka caadi yeelanin oo indhasarcaadinaya dadka sameeyaan. Kolka waxaan la kala garanaynin wixii mucjizo ahaa ee Ilaahay xaggiisa ka yimid oo nebiyaasha marka uu siiyey iyo wixii kale sixir ahaa.
Dadka caamada badi ma wada garanayaan, dadka ma kala garanayaan, waa iskaga qasmeen. Mucjidii iyo sixirkii waa iskaga qasmeen, dadka caamada waa iskaga qasmaysaa. Waxaad ku garanaysaa waagii Fircoon markii oo saaxiriintii meeshii ay keeneen wixii xarka ahaa ula ahaa oo sida abeeso oo kale ay wada noqdeen, oo Nabi Muuse intuu ushi ku sii daayey ushii wixii idil ay wada liqday. Dadka caamada meesha joogo Fircoon wuxuu ku yidhi waa koogii weynaa Muuse oo ay sixirka bari wey. Waxaan Muuse la yimid inay sixir yihiin iyo waxay iyagu la yimaadeen inay sixir yihiin ma kala garanayaan. Wixii mucjizo ah wixii kale ma kala garanayaan. Waxa kala garan kara keliya dadka sixirka aad u yaqaano oo heerkuu gaarsiisan yahay sixirku yaqaano, kaasaa kala saari karo, odhan karo war sixir wixii awaasadaan wey. Waxaan Nabi Muuse la yimid sixirka weli meesha ma uusan gaarin, meeshaas sixirka waa ka sarraysaa, ninkii cilmi u leh baa garan kara. Saaxiriintu way garteen Nabi Muuse wuxuu samaynayo inayn sixir ahayn, sababta oo saaxiriinta sixirka adduunka kolkaa ka socda iyagaa ugu aqoon roonaa, heerkuu gaarsiisan yahay iyagaa yaqaanay. Kolka markay arkeen waxay sameeyeen inuu Nabi Muuse ka sii caleeyey, iyaguna aan waxba ka baranin, aanan is aqoonin, waxaan inayna sixir ahayn way garteen, walidaalika way rumeeyeen. Laakiin caamadii Fircoon muxuu ku yidhi? Waa kii igu weynaayoo sixirka bari wey, mis way rumaysteen. Kanna waa sixir waxaan saaxiriinta ay sameeyeen, Muusena waa sixir isagana wuxuu sameeyey, waa kii igu weynaa oo macallinkooda ahaa wey, kulligood waa wada sixir wey. Wayna ku soo heshiiyeen inay Muuse guul siiyaan oo isagu yidhaahdo guul ay siiyaan way ku soo heshiiyeen. Saas oo kale ugu sheekay, way rumaysteen, hadda way rumaysteen. Kolka ninka caamada ee ma kala garan karo sixirkan indhaha dadka indhasarcaadinayo iyo wixii mucjizo ahoo xagga Rabbi ka yimid oo Ilaahay nebiyaashiisa ku ayidayo ma kala garan karaan. Wixii baa isku qasmay. Markay isku qasmeen Ilaahay wuxuu soo diray labadaa malag. Labada malag maxay sheegayaan? Sixirkay dadka u sheegaan. Ilaan sixirkan waa wax la barto, waa xeelad la barto wey, laakiin mucjizada ma aha xeelad la barto. Maadaama uu yahay wax la barto, dadkay u sheegaan sixirka siduu u socdo iyo siduu yahay iyo sida loo hirgeliyo iyo wuxuu yahay, saas oo kale yay dadka baraan si dadkii ay u kala gartaan waxa sixir ah iyo wixii mucjizo ah inaynan laba isu dhow aanan ahayn. Kolka arrintaas bay u yimaadeen. Kolka markay sixirka dadka baraan, iyagoo ulajeedadooda ay tahay dadka inay kala gartaan mucjizadii iyo sixirkan inay kala gartaan iyagoo ulajeedadooda ah, iya markay sidaas oo kale ay dadka wax u baraan, iyay qaar sixirkii ulajeedadii laga lahaa ee ay u barteen oo inay wax ku kala gartaan ah uguma isticmaalaana, sixir ahaantii bay u qaataan oo sidii bay u fuliyaan, sidii ay u fuliyaan. Kolka labada malag saasaa loo soo diray, labada malag in la kala saaro nebiyaasha mucjisadooda iyo waxyaalahan sixirka dadka indhasarcaadinayo inay kala duwan yihiin. Tan waa wax la baran karo oo la sheegsheegi karo, tanna Ilaahay iraadadiisa weeyaanoo sida Ilaahay iraadadiisa ku xiran tahay wax la baran karo ma ah. Kolka ninkii barta sixirku way u kala caddahay mucjizada Ilaahay sameeyo iyo sixirku wuxuu kala yahay, iskugu qasmayso mucjizada iyo sixirka. Ulajeedada taasay ahayd, laakiin ulajeedadaas uguma isticmaaleen, waxay ugu isticmaalayaan sixirka ay barteen siday u barteen bay u hirgelinayaan, kaasay qaadanayaan. Wamaa unzila maada kalna waxaa laga dhigaa naafiyo, oo waxaa weeye sixirka shayaadiinta dadka barta, laakiin laba malag baa lagu soo dejiyey sixiray, sixir waxba kama jiraan. Oo dadka waqtigaas joogaa waxay oran jireen sixirkan laba malag baaba lagu soo dejiyey. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay shayaadiinta sixirka dadka barta labada malag sixirka laguma soo dejinin, waxaa Ilaahay u soo diray sixirka oo dhulka yaalla iyo mucjizada dadka inay u kala sheegaan, laakiin iyagu laguma soo dejinin. Waxaan dadka ay faafinayaan ile waa lagu soo dejiyey ay kutubta ay qoraysaa, taas oo kale waxba kama jiraan, wax sixir oo lagu soo dejiyey ma jiraan. Way yimaadeen sixirkii jiray iyo mucjizadii dadka u kala sheegaya, ma wax iyagu lagu soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa loogu soo dejiyey ma aha. Haddii maada laga dhigo naafiyina macnahaasay noqonaysaa. Calaa kulli xaalin, ama sixir lagu soo dejiyey bay dadka barayeen oo kan naftiisa ah oo shayaadiinta ay wadato ama nooc ka mid ah, ama ma ahee sixirba laguma soo dejinina kan dhulka yaalla ay u yimaadeen si ay mucjizada ay uga soocaan bay sixirkay dadka u caddayn jireen. Labada macno way istegayaan oo isku mid wey. Yucallimuuna waxay baraan annaasa dadka Asixra sixir bay baraan shayaadiinta. Wamaa shay bay dadka baraan unsila cala almalakayni lagu soo dejiyey, waa sixirkii naftiisa wey. Bibaabila Baabil ku sugan, Baabil waa meel raacsan wey, Ciraaq bay raacsan tahay. Haaruuta wa Maaruut ah. Kolka wamaa yucallimaani labadii malag ma baraan dadka min axadin axadna ma baraan sixirka, xataa intii yaquulaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annagu uni fitnatun jarrab yaanu nahay, jarrab yaanu loo soo diray, sixirkaan dadku u sheegnaa een ka dhaadhicinaa. Kolka waxa weeye sal ay ugu socmo sixirkii mucjisada. Kolka jarrab yaanu nahay oo ninkii sixirkaa aan barnay siduu yahay u qaato oo rumeeyo oo yidhaahdo sixirkan isagaan waxaan hirgelinaya oo waan ku intifaacayaa yidhaahdana waa jarrabi oo waa ku halaagsama. Ninkii kale ee mucjisada intuu kaga garto oo sixirkaas sidaa u fahmo oo isaga aanan xumaan ugu isticmaalin, kaasna waa wanaagsanaanaya. Kolka waa fitno, fitnaanu nahay, falaa takfur ha kufrinin ee qofka ku odhanaya sixirka aan ku baraynay waxaana inagu waa jarrabiya, ha kufrininoo sixirkaad intaad baratid ku isticmaashid oo tira isagana adduunku ku roga, isaga adduunku ku wada, isagaa waxaasoo idil samayna, ha ugu isticmaalin, taas waa kufri. Jeerahay yidhaahdaan qofka sixirka ma baraan, ay leeyihin isjir, ulajeedada aan leenahay garo, iska dhaafsada kale. Jeeray hadalkaa yidhaahdaan waxaa la yidhahdaa weliba ilaa 7 jeer bay qofka ku celiyaan hadalkaas, markaasay baraan in wixii ka dambeeya. Fayatacallamuuna waxay bartaan, fayatacallamuuna damiirku wuxuu noqonaya min axadin, jamiicaad buu ku dhacaya ilah, axadna ma baraan wey. Fayatacallamuuna waxay bartaan dadkii minhumaa labadii malag waxay ka bartaan maa shay yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi shaygaba bayna almar'i qof ninka iyo wa zawjihi zawjihiisa ay ku kala geeyaan, wax ninka iyo zawjihiisa ay ku kala geeyaan, ninka iyo zawjadiisoo reerkii oo quman oo isku dubiridan oo isjecel iyay ku kala geeyaan oo sixir bay ku samaynayaan. Kolkaasaa arkaysa iyagoo isu carooday, iyagoo isnacab, iyagoo dhan u wada soconin, reerkii oo dhisana inuu kala tegayo, waxaasay ku sameeyaan dadkii saas ku sameeyaan, sixirkaasay ku isticmaalaan. Kolka wixii loogu talagalay uguma isticmaalina oo inay gartaan ah sixirkii iyo mucjisada inay ku kala gartaan ah, waa dadkayba ku dhibaan, way ku shaqaystaan. Fayatacallamuuna minhumaa waxay ku bartaan labadaas maa shay yufariquuna ay kala bixinayaan bihi shaygii bayna almar'i ninka iyo wasawji zawjiisa ay ku kala bixinayaan. Wamaa hum ma aha kuwaas oo shayaadiinta ah iyo kuwaa bartay axadka ah, kuwaa bartay dadka ah, bidaariina kuwa dhiba ma aha bihi sixirkaas kuwii wax ku dhiba ma aha, min axadin axadna kuwii ku dhiba ma aha, ilaa biidni illaahi ilaah idinkiisa maahay. Markii sixirkaas oo u hirgalayo oo arrintii ay lahaayeena dhibaatada ah ay ku geysanayaan, waxay ku suurowdaa keliya Ilaahay baa idnay inay waxa hirgalaan. Maa sixirkaa saamaynaya isagoo Ilaahay awooddiisa ka madax bannaan, isagoo Ilaahay iraadadiisa ka madax bannaan iyo sixirkan wax saamaynaya ma aha.
Wamaa hum mana aha kuwii saaxiriinta ahaa bidaariina kuwa dhibayba ah bihi sixirkaasi min axadin axadna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaahi ilahay idankiisa maahay. Markay dadka ay ku kala geynayaan, dadka ay ku dhibayaan, Ilaahay markuu doono waxa ay samaynayaan ay doonayaan inuu u hirgeliyo, ma saasay ku hirgashaa maahay. Haddii aan Ilaahay doonin inay wax ku dhibaan, hadduu Ilaahay aanu doonin waxba kuma dhibi karaan. Ilaahay idankiisa ninka xumaan buu raadiyaa. Hadduu xumaan raadiso, xumaantii Ilaahay inuu hirgeliyo maahay, adigu keligaa kuma hirgelin kartid. Adagaa sabab, adaa dembigii leh, maxaa yeele sababkii baad la timid. Haddaad sababkii la timid wixii waa hirgalayaan, laakiin biidin Ilaahay bay ku hirgalayaan. Adduunkan sabab iyo musabab baa isu yahay. Iminka haddaad beer adigu aanad lahayn aad falatid oo aanad lahayn, dee badarkii waa kaaga baxaya, ilaan la odhan maayo ninka fashay xaaran baa ku fashay. Sababkii baa la timid, laakiin dembigii adaa iska leh, Ilaahay baase badarkii bixinaya. Waa saas oo kale. Wayatacallamuuna waxay bartaan maa yaduruhum wixii dhiba iyay bartaan, walaa yanfacuhum aanan anfacaynin iyay bartaan. Saasay iyaguna u leexdeen. Nimankii horena sixirka iyo been bay ka sheegeen Nebi Suleymaan. Labadii malagee loo soo diray imtixaan iyo jarrabii loo soo dirayna waxay ka faa'iidaysteen inay dadka ku dhibaan. Walaqad xaqiiqee calimuu waxay ogaadeen laman qofkii ishtaraahu sixirkaas gata oo kitaabkii Ilaahay ka bedel qaato, kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa ku gata, intuu kitaabkii Qur'aanka iska dhigo Sixir ka qaatay, maa lahu qofkaas inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin nasiib inuusan lahayn way ogyihiin. Iyagoo sidaa ogbi haddana ku socdaan. Nimanka reer Banu Israiil saasay ahayn. Walaa bi'sa waxaa baas leh maa shay sharow ay iibiyeen bihi maagaba anfusahum naftooda ay ku iibiyeena baas leh. Waxay naftooda ku iibiyeen iyaa baas leh dantooda, oo waa sixirkaas wey. Low kaanuu yaclamuuna hadday og yihiin. Hadday og yihiin waxaa loo leeyahay walaqad calima ka kor la yidhi, wayba og yihiin. Haddana maxaa loo leeyahay hadday og yihiin? Bimacnaa cilmigoodii baan faa'iido lahaynoo niman jaahil oo kale wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.